Xilligu waa habeen. Baydhaba waxay ku jirtaa aamusnaan culus. Dabayl qabow ayaa si tartiiba u dhex maraysa waddooyinka magaalada. Nalalka qaar ee magaaladuna si daciif ah ayay u ifayaan. Laakiin gudaha madaxtooyada iftiin ayaa weli ka baxaya hal xafiis. Qolkaas kursi weyn oo awood astaan u ah ayaa yaalla. Waxaa ku fadhiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin habeenkan uma aha mid deggan. Xafiiska madaxweynaha waxaa saaran warbixinno amni oo isdaba joog ah. Taleefanka ayaa marba mar soo dhacaya. La taliyayaal ayaa soo gelaya qolka iyaga oo wejiyadoodu ay ka muuqato cabsi iyo welwel. Baydhabo bannaankeedana xaaladdu si tartiib tartiib ah ayay isku beddelaysaa. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu galay marxalad xasaasi ah oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah. Waxaa jira abaabul mucaarad oo sii kordhaya oo dhinacyada amniga iyo siyaasadda ah, iyadoo ay jiraan degmooyinka qaar oo ka goosanaya maamulka iyo xaalado siyaasadeed oo isa soo taraya, kuwaas oo muujinaya in maamulkaasi uu galay wakhti kala guur ah. Qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaruntoodu tahay Baydhabo ayaa ah lafdhabarta joogitaanka milatariga federaalka ee Koonfur Galbeed. Haddii aynu sharaxno qaybtan, waxay ka kooban tahay laba guuto. Waa guutada 8aad oo fadhigeedu yahay Baydhaba iyo guutada 9aad oo ku taalla Xudur. Ciidamadan waxay weli la tacaalayaan niyadjabka, hubyarida iyo gaadiid la'aanta isku darsamay. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sii wiiqday isku duubnidii ciidamada. Askartii loo arkayay inay u janjeeraan mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay la kulmeen mushaargoyn ama laga saaray diiwaanka rasmiga ah, halka saraakiisha la safan maamulka ay heleen dalacsiin degdeg ah iyo difaac siyaasadeed. Ku dhowaad 200 oo ciidan hubaysan ayaa hoostaga hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee NISA ee Koonfur Galbeed. Ciidankan waxay ka kooban yihiin 50 xubnood oo horey uga tirsanaan jiray qaybtii la kala diray ee NISA Koonfur Galbeed, 50 ka soo goostay Al-Shabaab iyo 100 askari oo booliis ah oo dhowaan la tababaray. Dhammaantood waxaa loo carbiyey in loo isticmaalo fulinta dano siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xarig sharci darro ah, cagajuglayn, jirdil, baad iyo afduub. Tan iyo markii la kala diray cutubkii sirdoonka ee dharcadka ahaa ee NISA ee Baydhaba sanadku markuu ahaa 2018-kii, Koonfur Galbeed waxay weysay xog raadinta ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Qiyaastii inta la og yahay 600 oo askari oo ka tirsan booliiska federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan Koonfur Galbeed. Waxaa jira eedeymo sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed u adeegsado ciidanka intaa la eg si siyaasadeysan, sida xarig iyo caburin mucaarad. Warbixinno xuquuqda aadanaha ah ayaa xaqiijinaya inay dhinteen in ka badan 100 qofood oo rayid ah howlgallo la xiriira ciidamadan booliiska federaalka Soomaaliya ay fuliyeen intii u dhexaysay 2018 ilaa iyo 2026. Amiin Maddaruur ayaa ah taliyaha ciidanka booliiska federaalka ee jooga gobolka Baay, waxaana lagu eedeeyaa inuu ku lug leeyahay xarigga siyaasiyiinta mucaaradka. Saraakiil lagu tuhmay inay taageerayaan mucaaradka ayaa loo wareejiyey Muqdisho, lana joojiyey mushaarkoodii. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo iyaguna la aas-aasay 2014-kii hadda awood ahaan waa daciifay sababo la xiriira mushaar la'aan iyo taageero yari. Qaar badan ayaa ku biiray SNA ama ka tegay shaqada. Hadda waxaa jira qiyaastii 710 askari oo ku sugan degmooyin sida Buurhakaba, Bardaale, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Tan iyo 2019-kii waxaa la tababaray in ka badan 2000 oo askari oo cusub, badankoodna laga qoray beesha madaxweynaha. Hoggaanka ciidanka waxaa haya saraakiil ka soo jeeda isla beesha Laftagareen. Ciidamada waxaa loo adeegsadaa xakamaynta siyaasadda gudaha halkii ay kala dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saamaynta Itoobiyana waa ay jirtaa. Ciidamada Itoobiya waxay joogaan Baay iyo Bakool, weliba waxa ay ku leeyihiin saameyn culus. Xadka Itoobiya iyo Soomaaliya waa qiyaastii 1000 mayl, 250 kilomitirna.
Waxay la wadaagtaa Koonfur Galbeed. Ilaa hadda Itoobiya waxay isku dayday dhexdhexaadnimo si aysan xiisadda u noqon dagaal weyn. Dhanka Al-Shabaab waxaa jira warar sheegaya heshiis hoose oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxdan nabaddiidka ah. Sida lagu sheegay xogta, xubno kooxdan ka tirsan oo aan hubaysnayn waxaa loo oggol yahay in ay soo galaan Baydhabo, qoysaskooduna waxay degi karaan magaalada. Beddelkeedana Al-Shabaab ma weeraraan Baydhabo, waa kala beddelasho. Abaabulka mucaaradka marka la eego, kadib dagaalo dhacay 4-tii ilaa iyo 5-tii Febraayo ee sanadkan, ciidamada mucaaradka ayaa dib isku abaabulay. Qiyaastii 300 oo dagaalyahan ayaa ku sugan duleedka Baydhabo. Buurhakaba waxay noqotay xarunta mucaaradka kadib markii maamulka degmada uu ka go'ay Lafta Gareen. Halkaas waxaa isugu yimid qiyaastii 1000 askari. Degmada Qansax Dheere sidoo kale waxay jartay xiriirkii maamulka Koonfur Galbeed. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, 28-kii Febraayo 2016-kii waxaa la aasaasay golahaasi oo ay sameeyeen siyaasiyiin iyo musharaxiin mucaarad ah. Waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud. Ujeeddaduna waa isku dabaridka mucaaradka siyaasadeed iyo ciidamada hubaysan. Khilaafka dowladda federaalka marka laga hadlayana, xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa sii xumaanaya. 3-dii Maarso 2026-kii Lafta Gareen wuxuu u safray Turkiga, isaga oo ka baaqsaday kulan uu la lahaa madaxweynaha. Waxaa sidoo kale jira khilaaf ku saabsan dib u eegista dastuurka. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed si weyn ayay u kordhaysaa. Abaabulka mucaaradka iyo cadaadiska shacabka ayaa sii xoogaysan kara. Ramadaan kadib, haddii aan si deg deg ah loo qaban doorasho lagu heshiiyey, waxaa dhici karta iska hor imaadyo culus oo qaarkood durbaba hadda magaalada laga dareemayo.
Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeys waxaan leeyahay, dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa kuday waaye. Tanse haddan bilaawatiyo, insha Allah dulmaan isku qaadana lagnimo qomle unuska taladaan taasna ka xisaabtama.